Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli oo xilligan isu dhiibay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa oo xilligan u fidiyey soo dhaweyntii ugu badnayd, iyo qaybo ka tirsan beesha Warsangeli oo xilligan u bogi waayey maamulka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro, xilliganna iska soo xaadiriyay dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascanood. Haddaba ciidamadaasi iyo hogaaminaya tirada ciidamadu xag inteebay leegyihiin, maxaa ka jira inuu ku jiro ninka loo yaqaano Jenaraal Indheer oo ah generaalka ugu saameynta badan leh ciidamada beesha Warsangeli? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Puntland ee loo yaqaano BSF, Puntland Security Force, oo xilligani si toosa ula wareegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyo sidoo kale cabsidii ugu xooganayd oo xilligani soo wajahday Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni oo shir degdega isugu yeedhay taliyaasha ciidamadiisa, sheegayna in la burburiyo ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Danab ee ku sugan gudaha maamul goboleedka Puntland, iyo xaalad adag oo xilligani ka taagan gudaha xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee quseeya maamul goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee dowladda federaal andhehe ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo si adag uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha dhankaasi iyo sidoo kale ay ku sameynayso ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Danab. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa markii ugu horreysay isu soo dhiibay maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ee loo yaqaano SSC Khaatumo. Ciidamadan oo ka amar qaata ama ay iska leeyihiin beesha Warsangeli ayaa xilligan sheegay inay door bideen inay ka tirsan yihiin ciidamada maamulka Siciid andhehe maamulka Cabdiqaadir Firdhiye. Si kastay noqotaba, ciidamada xilligan sida tooska ugu soo biiray ciidamada ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan waxay ka tirsan yihiin beesha Warsangeli, waxaana sheegay inay doonayeen inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulkan, islamarkaasna ay qayb weyn ka noqdaan oo ay qaataan go'aanka dhismaha Waqooyi Bari. Ciidamadan ayaa ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland, waxaanay ku sugnaayeen deegaanka Ceelbuux oo dagaal ku dhex maray wixii loo yaqaanay Maakhir iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland. Balse ugu dambeyntii waxaad moodaysaa ciidamadan oo muddo ka tirsanaa ciidamadii ay qarameeyeen maamulka Siciid Cabdilaahi Deni inay u bog waayeen qorshaha Siciid Cabdilaahi Deni siduu u socdayo, sidoo kale ulajeedooyinka uu leeyahay. Xilligan aad mooddo inay doonayaan inay waddo kala qaadaan. Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale maamulkiisa ayaa siyo dhoweyn weyn ugu sameeyey halkaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ku jiro ciidamada insi soo dhiibay ku-xigeenkii ninka loo yaqaano Indheere, Jenaraal Indheere oo ka tirsan ee ciidamada beesha Warsangeli ugu saameynta badan leh, islamarkaasna sarkaal aad looga yaqaano gudaha maamul goboleedka Puntland, dhowaanna ciidamadii ugu tirada badnaa ku tababaray dhankaasi iyo sidoo kale gudaha maamulkaas. Ayaad xilligani moodaysaa in aad uga furfurmayaan ciidamadiisi. Indheere ayaa ku-xigeenkiisa ciidamadan la socdaa ayay wararka qaar leeyihiin. Waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno dadka deegaanka iyo sidoo kale qaybo ka tirsan ciidanka, balse way noo suurtageli weyday. Si xogaha dheeraadkaynu helayna ayaa sheegay in ciidamadu tiradoodu ay tahay 125 askari ilaa iyo sidoo kale 130 askari inta u dhaxaysa, gaadiidka ay wataana ay yihiin 15 baabuur iyo sidoo kale ciidamada intooda badan lugeynayay. Waxaanay soo gaadheen duleedka deegaanka Fiqifuliye. Ciidamada ayaa isu dhiibay ciidamada maamulka Cabdiqaadir Firdhiye loo yaqaano Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligan ku sugan duleedka magaaladaas. Soo dhoweyn diiran ayaa halkaasi lagu sameeyey sida wararku ay sheegayaan, waana markii ugu horreysay Siciid Cabdilaahi Deni ciidamo intan leeg oo beesha Warsangeliya ay ka goostaan, isagoo xilligan ku jira xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasi oo u dhaxaysa maamulka Deni iyo sidoo kale maamulkan cusub ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka yegleeshay gudaha magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Firdhiye laftarkiisa xilligan xaaladdu jiqayay ku ahayd oo wuxuu la yaabana xaaladdu sida ay tahay iyo sida uu yeeli doono, balse xilligan waxaad moodaysaa inuu durba helay jaanisyadii ugu waaweynaa uu ka helaya beesha Warsangeli, kadib markii dhabarjab weyn ku noqotay maamulkii andhehe shirkii magaalada Ceerigaabo ay ka furtay dowladda Somaliland, kaasi oo guud ahaanba lagu soo xirigeliyey beesha Warsangeli. Maamulka Firdhiye wuxuu u arkayay arrinta inay jab weyn ku tahay, waxaana arrintaas ka kaashaday Siciid Cabdilaahi Deni ama Puntland iyo Somaliland, balse iyagoo labaduba iskaashaday xilliga waxaad moodaysaa SSC Khaatumo inay helayso tiro ciidama iyo gaadiid u goosta. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan ka baxay dhanka deegaanka Ceelbuux ee u baxay xagga Fiqifuliye aanay xilligan gaadhin Fiqifuliye, wararkuna ay yihiinba been abuur oo aanay ciidamadani goosan, balse ay yihiin ciidamo doonaya inay ka qayb qaataan howlgal Puntland iyo Somaliland ay si wada jir uga fulinayeen gobolka Sanaag. Wararka qaarna waxay leeyihin waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka deegaanka Fiqifuliye, balse wararkan waa kuwa aan la hubin oo tan iyo hadda ma jiraan caddaymo dheeraada oo aan ku helayno arrintaasi.
Wixii xoogaay ka soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladayda iyo wararkayga kuwani ku xiga, balse haddaynu qodobkaasi intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaano BSF ee maamul goboleedka Puntland oo in badan saameyn ku lahaa maamulkaasi, loona yaqaano Puntland Security Force, ayaa xilligan waxay si toosa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasiirka gaashaandhigga, maalintii shalay taa uu ka hor sheegay golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, si toosna ay uga amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay ciidamada BSF waxay ku soo biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan hore waxaa mushaharka u siin jiray Maraykanka, waxaana loo yaqaanaa la dagaalanka argagixisada ayaa looga yaqaanay maamul goboleedka Puntland, waxaanay kooxda AAS kula dagaalamayay sanadii 2010-kii, 11-kii ilaa iyo 12-kii buroleyda Calmadow, khaasatan deegaanada Galgala, Jiingada iyo sidoo kale deegaano kale. Ciidamadan oo ahaa ciidamo aad saameyn ugu leh gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa maamulka Siciid Cabdilaahi Deni sharafta ka qaaday kadib markii uu ku bedelay ciidamada loo yaqaano BMBF, kuwaasi oo ah ciidamo kaloo ay tababarto dowladda Imaaraadka Carabtu, islamarkaasna mushaaraad haysto. BMBF waa ciidamo lagu talagalay la dagaalanka burcadbadeeda, waana ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntland, balse xilligan Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu adeegsadaa dhanka beriga oo waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka ugu weyn ee xilligan ka socda buroleyda Golis, khaasatan qaybta silsiladda Golis, qaybta Calmiskaad, kaasoo xilligan lagula dagaalamayo kooxda IS, islamarkaasna dagaal qaraare halkaasoo ka socda. Hoosudhigga lagu sameeyey ciidamada BMBF iyo sidoo kale ciidamada Danab ee halkaas ku sugan ayaa waxay sameeyeen Jimcaale ninka loo yaqaano iyo ciidamadan BMBF oo haysan jireen ninka loo yaqaano Asad Diyaane inay xilligan amaan dhahay BSF ay xilligani doonayaan, maadaama teetalkoodii iyo sharaftooda hoos loo dhigay, inay dowladda federaalka Soomaaliya ku biiraan. Haddaba Master Faroole, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo ka hor hadlay warbaahinta, ayaa wuxuu yidhi: "Anigu ma garanayo," buu yidhi, "meesha ciidamada BSF ay kaga mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya." Waxaanu Axmed Macalin Fiqi ka daba hadlay sheegay ciidamadaasi haddaa u ogolay inuu mushaharka Maraykan siiyo, annagaa siinayna. Waxaanu ugu jawaabay ninka loo yaqaano madaxweynihii hore ee maamulkaas Faroole: "Ma awoodo dowladda federaalka Soomaaliya BSF inay mushaahar siiso, ayaan lagu ciyaarin nidaamka iyo sidoo kale nabadgelyada maamul goboleedka Puntland." Dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaysaa xilligan si adag oo qayaxan inay uga soo horjeesanayaan xildhibaanada matalaadda ka haysa Somaliland iyo Puntland, oo Faroole oo si adag u mucaaraday xukuumadda, islamarkaasna sheegay in xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay xasilooni darro ka wadaan Puntland, ayaa waxaa ka daba qaatay meega ninka loo yaqaano wasiir Dubbe, kaasi hore ahaan jiray wasiirka warfaafinta xukuumaddii Farmaajo. Waxaanu sheegay, wuxuu yidhi, colaadda iyo sidoo kale hadallada nacaybka ku dheehan yahay ee lagula dhaqmay reer Somaliland ma ahan buur kuwo wax soo kordhinaya ee waa kuwo colaad sii kordhinaya. Tanna waxay u ekayd inay isku xidheen xildhibaanada Puntland iyo Somaliland oo isku weerar isticmaalaya hadalla ay isu qaateen. Iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo su'aale ay baarlamaanka weydiiyeen oo ka jawaabay ayaa wuxuu sheegay inaanu isagu wax nacayba u qabin Somaliland, balse uu la dagaalamayo dad uu sheegay inay ka dhaxayso xaaladii, islamarkaasina uu iska difaacayo. Si kastoo noqotoba, xaaladan dib uga soo cusboonaatay dhanka Puntland haddaynu noqonay BSF ayaa xilligan Siciid Cabdilaahi Deni haddaba si adag uga cadhaysa. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isugu yeedhay taliyayaashiisa ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga maamul goboleedka Puntland, booliiska, amniga iyo hay'adaha kala duwan. Waxaanu sheegay in guud ahaanba laga dhigo hubka ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Danab loo yaqaan. Danab maaldhowta ayay warbaahinta kusoo qoreen page-kooda: "Waan xanuunsaynaa maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu ku sameeyey kala furfur badan, wuxuu ka qaaday gaadiidkii, wuxuu ka qaaday hub fara badan, in badanna wuu qaybiyey." Isla markaasi Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo. Waxaanu isugu yeedhay ciidamadiisa iyo taliyayaashiisa sidii looga takhalusi lahaa BSF iyo ciidamada Danab, isla markaasna booska BSF loo gelin lahaa ciidamada BMBF, halka dhanka kale ciidamada Danabna booskooda la gelinaya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu xilliga waxay doonayaan isku tashi, gooni isutaag iyo muqaalufo, iyo sidoo kale inay guud ahaanba dhinac uga soo jeestaan xukuumadda Xasan iyo Xamse oo xilligan u arkaa inay tahay mid dhabarka ka jebinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale ay yidhaahdeen dastuurka iyo tuurta ku qaateen oo guud ahaanba waxay samaysteen wax iyagu leeyihiin, kaasi oo ay yidhahdeen bay siday doono ayagu ay ka yeelayaan. Si kastay noqotaba, maamulka Puntland tan iyo intii dastuurka wax laga bedelay sanadii 2023-kii mise 24-kii ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ay ka saartay qodobo ay Puntland ka xanaaqday, tan iyo hadda Puntland dib uma soo laaban oo arrintaasi xadhkaha ay u jirto. Waan sababta keentay in Puntland iyo Somaliland weligoodba col ahaa ay xilligan heshiis u noqdaan xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamsi. Si kasta noqotoba, Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu sheegay in Puntland lagu soo duulayo, la doonayo in la furfuro, dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso inay ka dagaalanto gudaha maamul goboleedka Puntland, loona baahan yahay buu yidhi in arrintaas meel looga soo wada jeesto. Shacabka reer Puntland xilligan waxaa lagu dhiirigelinaya in la doonayo maamulkooda iyo dowladnimadooda in la burburiyo, in la doonayo si laga dhiga sida koonfurta Soomaaliya oo kale, iyo sidoo kale in dhibaatayn lala rabo iyo sidoo kale carqalatayn ayay maamulka Siciid Cabdilaahi Deni xilligan ku boorinayaan Dadka shacabka. Waxaanu qoranayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka kooban boliis, daraawiish iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee maamul goboleedka Puntland, tayeynta ciidamada BMBF ee maamul goboleedka Puntland ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay quudiso.